Markana taliska howlgalka Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa ka jawaabay eedo horey loogu jeediyey ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ee ku sugan saldhigga ay dhowaan weerareen Al-Shabaab oo ku yaala Laamu. Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Walow uu ka gaabsaday in uu beeniyo ama xaqiijiyo, militariga Maraykanka ayaa tafaasiil dheeri ah ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ee xerada Manda Bay, gobolka Lamu ee Kenya, 5-tii Janaayo ee sanadkan 2020-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu shaaciyey in ilaalada saldhigga ay duulaankaas kaga jawaabeen si wax ku ool ah wakhtigii loo baahnaa. Qiimeyn horudhac ah ayaa tilmaamaysa in jawaab celin degdeg ah wax ku ool ay hoos u dhigtay tirada khasaaraha iyo waxyeelada qalab ee la tirakoobay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Taliskan oo ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa tibaaxay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga hor istaagay inay gudaha ugu daataan garoonka diyaaradaha ee ku dhex yaala xerada. Al-Shabaab waxay bilowgii madaafiic ku tuureen fariisinka ciidanka Kenya iyo saldhigga, waxay isla markiiba ay beegsadeen garoonka diyaaradaha, ayuu intaasi ku daray warka qoraalka ee taliska ka soo baxay. Qoraalka ayaa raaciyay wax yar kadib markii weerarku bilowday, ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga ayaa si degdeg ah kaga soo jawaabay islamarkaana cadowga u diiday in uu gudaha u galo madaarka, ayaa lagu yiri xogta. Weerarkaas ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay saddex Amerikaan ah, kuwaasi oo kale hal askari iyo laba qandaraaslayaal ah. Africom oo ku dhawaaqday in hujuumkaasi uu ahaa mid ay iska caabiyeen ayaa xusay in toogasho lagu dilay shan ka mid a dableyda weerarka ka dambeysay. Sida ku xusan war-saxaafadeedka, Maraykanka waxaa ka jooga gudaha Kenya in ka yar 350 askari oo tababar la xiriira argagixisada la dirirka siiya militariga lana wadaaga xogaha sirdoonka. Hadalka ka soo yeeray Maraykanka ee ku saabsan in weerarka laga jawaabay waqtigii loo baahnaa ayaa imaanaya iyadoo New York Times uu qoray in ciidanka Kenya ay cawska ku dhuunteen intii xabaduhu ay dhacayeen. Cidruus Maxamuud Iimaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.